Kusoo baxay, soo ma jeedin? Gabadha hawr ayaa dubtay. Waxay dhahay hawr anaa dubay, hawaanba way dubtay. Keligeena ma nahno, ani Malyuun keligeena ma nahno, martiyaa noo joogto. Martisna waxaa gabar walaasha iyo gabadha hawr ah waaye. Marka sambuuska laba nooc u sameeyey, noocyada ma jeedin? Saana ulaalaaba u xiray, saasa u xiray. Waa jeclahay inaan saas u xiro marmar. Midna waa kana, saana u sameeyay, soo ujeediin? Oo bisbaaskeedna waa kana cagaarka, waa ujeediin? Soo ma jeediin? Marka sambuuskeena saana kusoo baxay, asxaabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheena qaaliga aan jecelnaa, kusoo dhawaada channelkeena Fartuun Happy Family, qalbi fura in iyo saafi. Marka ugu horeysa aad channelka daawanaysa duya subscribe noo saar, gambaleel ku furasa video walbo aragtid. Walaalaheyga qaaliga aan jeclahay, 6 saac iyo 45 daqiiqo waaye habeennimo. Waxay iga tustay waan jiiftay markaa maqrib dukadaa seexday. Kadib waxaa soo kacay niyad anoo ku hayay sambuus. Waxay iga tustay sambuus samee. Jikadaa galay, wixii yaalo oo qudaar ah ayaa isku samaystay. Meeshaan waxay ka kooban yihiin qudaartan. Wallahi maka dabaharaa, 6 saac habeenimaa sameeyay, da way ii dhici. Okay, waxay ka kooban yihiin qudaartan mani sheega. Kuleel waa way qiiqusaa horta, ninka arkooyo arkooyo. Waxay ka kooban tahay barandho, kaaroot, basal iyo malaay ay ka kooban tahay aan sameeyey. Intana waa ujeediin, fooliyaa lagu heestaa, maasha Allah. Marka waxaa go-aansaday in aan halmaadaanaaba heli karo waxa gurigeyga yaalo inaan sameysto ayaa go-aansaday. Waxaan jeclaystay markaa sameynaa manii duubin sida ani dad ana camalaa jiro. Marka videogan waxaa u sameeyey, waxaa isla Fartuunay adi maa waale mise dad oo dabeecadaada oo kale leh? Marka waxaa rabaa inaa ogaado dad dabeecadooda oo kale maa jiro, hadday soo kacaan oo wax maskaxdooda oo kusoo dhaco isla go-aankaas qaadana oo wixii sameynayo. Haddaa tahay haa iisoo qor, insha Allah. Marka waxaa rabaa inaan niila wadaago, waa xirxirinaya sambuuskeyga, aan iisii sheekeeyo oo ma arkino kastoo xoogaa qoqosolno. Fartuumaa noo faa'iideysid gabdhaha dhahayo, waa ogahay. Just like aan waxaa aaminsanaa sambuus inoo dhib badneen oo dhib yar yahay oo wax easy yahay adduunka, laakiin dad sameyn karina waa jiraan, I know, laakiin mu umaleynayo ani sambuus qofa aqooni inuu dunida jiro. Bacdeen marka waxaa faa'iideys hadaa rabtiin next time, laakiin ani ma jecli cunto cunto iyo waxaaseeti. Saa horena igu sheegay dadka waxa ay cuntada markay karinaya dharka dhigto. Gabadha hadda kahor commenti waxay kusoo qortay, "Fartuun, wallahi isku midaa nahnay." Gabadhaas horta isku dabeecadaa nahnay. Qofkii kale isku dabeecad nahnayna ha soo sheego, lianahu cunto sameynaa haddaa dhaho, ani waxaan jeclaa cunto fiican marabtida oo macaanna kuu sameeyo, waa inaan dharka u dhigtaa cuntada oo kaal arag u sameeyaa, si degan u sameeyaa, jawi degan u sameeyaa, cunto qurux badanna kuu sameeyaa. Baasha laba xabaa isku dhegneed ka war, hal xaboo maliilaate iyo hal kale. Bacdeen haddaa rabtid inaa wax fiican karisid, ana horta dhar maku kariyo, xijaaba gashana, video niso sameyna haddaa dhaho, shido waaye, shidadeeda badan. Marka halahan hadda waa sameyn karaa. Halahan waxbay miila ahan because bashashii waa soo jarjartay, karootada waa soo hooshtay, waxaasna waxaa taqaanid waaye, fooliyo qasoogana waa qastay, alxamdulilah. Marka wax weyn ma ahan, waa wax iska yar. Haddaad dadaashid ama isku daydid waa sameyn kartaa, aaminsanahay. Ana haddaa karinoyaa, waa cunayaa, salaatuleila dukanaa, kadibna waa seexooya. Maxaa iga qaadaysin? Walaa been ma sheegi kare. Waxaa niida ku heeyo inaa oo haddaa awoodo oo markaas gurigeygana yaalo inaan karsadaa jeclahay. In aa wixii dhaho ama next time karso ama maalin kale karso, walaahi ma jecli. Qof waxaa iska ah. Marka markaa yaraay ama ana wey xataa you see marmaraa iska taa mogtaa waalidka ma laga weynaada agtiisa. Ana horta siib hooyada iyo Maniiri iyo agtood ma ka weynaadiyey. Cunug yar xataa waa hadda dhow waxaa xasuustaa Maniiri ayaa dhahay, "Walaale, mobile rabaa inay igu qoshay," tiri, "Adi ma weynaatid miya?" Marka waalidkay kama weynaaday ani, si familkeena walaalahay kulli waxaa wax weydiisaa waa weydiisan karaa lee. Markaasaa waxaa ligu dhaha, mataqaaniin, hooyo waxay dhihi jirta, "Fartuuna nacbanahay," because naceeb naceebka ahay ma ahan. Umi waxay sas u dhees, waxaa waaye waxaa rawoodo waa rawooday waayaani, zaa-id waa ku dhagaa. Marka hooyo waxay dhihi jirta, "Gabadhaanaa nacay." Soo maamahiya ku maamahi jirtaan i sheegaya, geelka galay garoorka keen ha igu noqonin. I don't know waxay ka wado, makasaay, laakiin sasay dhihi jirta hooyo.
Waxa hadda micneheed haddaa isku dayo fisiro, waxaa laga yaabaa inay tahaa laga yaabaa waxaan hadda ay wedsatay isla hadda ma heli kari, isla hadda ha igu qasbin, waxaa heli karin camal aa u qaata justaan markaasiti, laakiin ma aqaanin. Haddaa adi taqaanid iisoo qor. Saasay ahaan jir dabeecadeeda, fooliyadeeda ma jedin, caadi ma aha. Fartuunsa usoo socotay 8 saac habeen, 6 saac habeennimo wax noo soo duwaya la dhihi doonaa. Marka asxaabe, walaalkay ahaanad markaa la hadlaa way ugu baxdaa, taa horena igu sheegay, qofba qof ay ugu baxdaa oo hoosh markuu qabanayo inuu dhameeyey in kale. Hanad waa balaayo loo baahan yahay, ma maqashay weligeena? Waa qof loo baahan yahay, laga maarmin waayo oo warka dhankiisa ah. Marka teeda kale, leano hana ila yaabina, mar waliba iga qabato inaa iniga niisoo ag fadhiisto, wax waliba hee calatuul waxaa jeclahay inaan niisoo ag fadhiisto. Sidaa u niyeystay sambuuska inaan karsado cuno ayaana waxaa u niyeystay markaa xirxiroo geli rabay in aan niilo sheekaysto xoogaaya. Dabcan waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan ay daawanaysaan, aad iyo aad aan iiga mahadcelinayaa. Sambuus cida aqoonna ma lahan, waana nii xiisay, waana niiga maqanahay, waa ogahay jidkaan kusoo jiraa. Sambuuskay markaa soo cuno, video jadiid iga fishta insha Allah hadduu Ilaahay karaa noqdo. Waa ujeedin hadda waa xirxiray, meeqaxb sambuusaa xirxiray, soo laabanaynaa no isma la dhihi jirno waagi kaamirimaanka yaa ahaan jiro oo cuntada sameyn jiray, waa isku soo laabanayna. Waa kaasasaana kusoo baxay, soo mujeedin. Gabadha hawr ahaa dubtay, waxay dhahday hawr anaa dubaay, hawaanba way dubtay. Kaliyeenana ma nahno, ani milyuun kaliyana ma nahno, martiyaa noo joogto, martisna waxaa gabar walaasha iyo gabadha hawr ah waaye. Marka sambuuska laba nooca u sameeyey, noocyada mujeedin, saana ulaalaaba u xiray, saasa u xiray, waa jeclahay inaa sas u xiro marmar. Midna waa kana, saana u sameeyay, soo ujeediin. Oo bisbaaskeena waa kana cagaarka, waa ujeediin, soo ujeediin. Marka sambuuskeena saana kusoo baxay asxaabe, dhexdiisaan i tuseynaa. Carafta kusoo baxos malaysan kartiin. Inta haysana Ilaaha siiyo, inta haysatana Ilaaha u siyaadiyo. Caafimaad ayaan rajana meel baa dunida ka joogtay, annagana kuwii caafimaadku cunaa Allaa naga dhigo. Bisbaas waa ku dhex kariyey, bisbaas kalena waa lagu cunaa meesha oo inta mantaqaanin qoladanahne waa iska kasaysiin, unukii unuk le waaye. Kusoo dhawaadaan ii dhahayaa channelkiina Fartuun Happy Family. Haddaa ka cusub tahay marka koowaad ay taa, subscribe noo saar, gambaleelka fursa, video walba aragtid. Bismillah, anaa nii dhadhaminaa bedelkiina. Wallahi naag iga sambuus macaan baan dunida ma joogto, warabul kacba intaasna soo bas waaya. Waan jecelnahay, sidaas iyo nabadgelyo. Gabdhaha shaqo eeyaan hadda wada cuneynaa insha Allah. Waan jecelnahay, meel baa dunida ka joogtiin. Bye asxaabe. Meeshaan mujadiin waa lagu tuntay sambuuska. Qaybtan Badraale way reebatay, way cuntay inteeda inay ka reebatay, Qadra iskale malyan hal xabay reebatay, inta kale way cuntay, ani saddex xabaa ii haray. Waa ujeediin meesha anaa saan lagu tuntay. Malyuuna hadda shaqo heeso way samey rabtaa. Waa bagnay, alxamdulilah, waana ku mahadsantihi sida qurux badan daawateen. Otomaato waxaa ku cunaysa Badro, anaga bisbaaskii waa kana halaasa ka reebnay. Waa dharagnay, markaa dharagna qof waliba wixii soo reebtay. Teeda kale dabeecadeena waxaa waaye qof waliba qeybtiisa waa loo goynaa, hal meelaa loo cunaa, ma loo dhuuniyaala nahnay, ninba saxankiisa gooni waaye iyo sambuuskiisa. Waa nii jecelnaani. Bye asxaabe.